Hadda ma soo fariisanay, waxaan usoo fariistay, wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaal inaan duubo ma rabin, wallaahi muuqaal inaan duubo ma rabin. Waxaan usoo fariistay inaan walaalahay Soomaaliyeed cafis weydiiyo, xaajiyadeyna sembarba xaajiyadeeda inaan iscafino. Haddee wax ii qabto, abaayo, waa ku baryaa, fadlan please, waa ku barya. Haddee wax ii qabto walaashay, cafis musaamaxa ku weydiistay bisha soon fadligiisi, ma fahante? Waa kay walaashay macaan, halkaas maalin ku aflagaadeeyey, iga raa ahaw, ma fahanti? Waa kay wiil boqollo waa ii dhashay inaan ku aflagaadeeyey maalintaasna waa ku khaldanahay, waa ku khaldanahay, raaligelinaan kasoo bixina haddana iga raa ahaw walaashay. Waa kaay ay sacfino. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dulmiga ka joojiyay gabadha kuwadiin oo u qoraysiin oo anina iisoo qoraysiin, joojiye. Kabacdi meeshaan ku heshiinaynin idinka ma sheegi kartiin, meeshaan isku dagaalaynin ma ogeen, ma fahante? Halkaas maalin qalad ka dhacay ku ogaateen. Haddana walaalahay Soomaaliyeed ha iscafino, idinkana walaasheen cafisaa ka. Labaadna wararka dadka oo Soomaaliyeed wadan waxaan ka codsanaa, fadlan please, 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 ma fahanteen? Waxaa idinka codsanaa inaa wararkaas oo naga diisaan, ma fahanteen? Walaalahayga Soomaaliyeed, inaa wararkaas naga diisaan ayaa idinka codsanaynaa. Midda kaleentane, meesha raaligelina usoo fariistay maahan, iskama soo fariisan, ma fahante? Wallahi inaan soo fariista ma rabin, wallaahi bilaahi tallaahi, muqribka muqribkiisa Allah ma igaarsiiyaan ku dhaha, ma fahante? Inaan soo fariista ma rabin. Wiilay ii dhashay, walaasheeda Soomaaliya, walaasheeda gabar Soomaaliyeed waaye. Gabdho waa ila dhashteen, toddoba gabdha ila dhashtaa, ma fahante? Walaalahayga Soomaaliyeed waaye. Kabacdi gabadhana walaashay waaye. Si walaalahay intii la xumeyn oo rabo, anina inta saas inaan xumeeyo ma ogola, ma fahanti? Kabacdi dadka isku diraayo waxaan leeyahay, walaasheena yaa la soo dirin, anina cid i diri karta male. Tan iyo kulan dambe oo khayraysan. Kabacdi waa idin rajeynaa cafis. Halkaas maalin khaladka iga dhacay raaligelinaan ka bixiyey, haddana raaligelinaan ka bixinaa. Gabadhaas shalay walaashay ahayd, jaceyl baan isku aroosnay. Calafka hadduu dhamaanay oo dhamaadina, cidna ma celi karta horta, ma fahante? Bil soonaan ku jirnaa. Walaashay bisha soon fadligiisi iyo walaalahayga Soomaaliyeed bisha soon fadligiisi aan isku cafino. Ani walaashay halkaas maalin qaladka galay, iyada boqolaala hadday soo dhaadeen inaan la soo xaytamo ma aha, ma fahanteen? Kabacdi walaalahayga Soomaaliyeed waa idin wada salaama, kal ilaa waa idin jeclahay. Muuqaalkan 2 daqiiqa ma badna. Waa idin salaama, waa idin jeclanahay. Cafisaan dalbanayaa saad ugu dadantihiin walaasheena inay cafiso aan ka dalbanaya iyadana. Waa idin wada salaama, kal ilaa waa idin jeclahay. I love you, ma fahanteen? Meel walba joogtaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ruux bini aadamka qalad wuu ku dhacaa, suu u dhacayna in loo qabsan karo horta, ma fahante? Qaladka iga dhacay ummadda Soomaaliyeed horta waa ka galinaa. Walaashay marna naagteydii hore eed laba dalaaqaan ku furay, iyadana 114 uraagalinaa, ma fahanti? Hal maraan TikTok live soo galay, yani qaladka gafkaasaa iga dhacay, raaligelinaan ka bixiyey maalinta koowaad. Markaan tan iyadana raaligelin qaas ahaan waa ku dhahay, asxaabta horteedna waa ku raaligeliyey. Fadlan please, please, walaasheega waxaan ka codsanaa 114 inay iga raacaan, ma fahanti? يا حبيبي يا محمد يا إمام القبلتين يا مؤيا يا مماجد يا إمام القبلتين يا حبيبي يا محمد يا إمام القبلتين يا مؤيا يا مماجد يا إمام القبلتين محمد يا رفيق محمد خير خلق الله محمد يا بشير الله. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi yaa maray qofkii dulmi ku socdo horta Ilaahay ha qabanayo, ma fahanti?